Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay la taliyaha hogaamiyaha Hirshabelle ee dhanka ganacsiga iyo maalgashiga Maxamed Axmed Nuur Foodey oo kusoo biiray ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP ee talada dalka haya. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyay xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ururka JSP, kuwaas oo la taliyaha uga mahadceliyay ku biiritaankiisa ururkan iyo doorka firfircoon oo ka qaadan karo. Munaasabadda sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlayay iyo mas'uuliyiinta kale ayaa marka hore si milge leh usoo dhaweeyay la taliyaha.
Waxaa ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudana soo dhawaaw. Anagoo ah xisbiga JSP, gacmo furan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysato maamulka Hirshabeelle, kuna soo booqan doono xisbiga JSP iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Halkaan ma kusoo koobi karo maxaa la dhihi jiray anigoo xisbiga matalaya gobolka Banaadir, mana ka daali karno inaan kusoo dhaweyno.
Waxaan leeyahay wiilkan u socdo Hirshabeelle, Allaha ku badbaadiyo, Allaha ku xafido. Waa soo dhaweynaynaa xisbigana. Waxaan jeclahay si fiican inuu soo dhaweeyo, maadaama uu yahay nin muxtarifa, ka soo jeeda gobolka Hiiraan, hadal iyo wax walbana kasaya, aqoon leh, waxqabadkiisana uu badan yahay.
Xildhibaan Fiyoore oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna soo dhaweeyay ku biiritaanka la taliyaha ee ururka JSP.
Runtii waxaa ii farxada munaasabaddan qiimaha badan inaan ka soo qayb galo ee lagu soo dhoweynayo xubinnimada JSP uu ku soo biiray Maxamed Axmed Nuur Foodey, la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee arrimaha ganacsiga. Anigu xildhibaan federaala oo markaa dowladda Hirshabeelle ku matala ayaan ahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hogaamiyaha Hirshabelle ee dhanka ganacsiga iyo maalgashiga Maxamed Axmed Nuur Foodey ayaa xubnaha golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale uga mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyey.
Xisbiga JSP waa laga mid noqon jiray, laakiin farxad intaan la eg nin weli qof loo sameeyo ma jirto. Aad ayay ii farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa haddaan wax yar ka idhaha xisbiga JSP, halkudhigiisu waxaa waaye waa lagaaga soo horreeya, lagaama lahan. Waxaa la rabaa marka wuxuu xisbiga JSP hoggaankiisa sare iyo golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta iyo dhammaan shacabweynaha ka mid eh waxay soo noo oggolaadeen inaan la aado doorasho qof iyo cod ah oo aad doorataan qofkaa rabtaan, qofkaa rabtaan aad diidaan. Sidaas daraaddeed maalin dhaweeda waxaan ku tegay wafdi magaalada gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, halkaasoo dadkii aan ugu yeernay inay iska diiwaangeliyaan, ay doorashadaas u diyaar garoobaan. Hadda waxaa waaye waxaa lagu jiraa doorashadii ilaa Galmudug, waxaa ku xigi doontay Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka maadaama aad igu soo dhoweyseen xisbiga, taageerayaasha aad tihiin, golihii deegaanka ee gobolka Banaadir aad tihiin, waxaan rabnaa saa ii soo dhoweyseen inaan u diyaar garoobo dooradaas qofka qof iyo codka oon baxna. Diyaar ma u tihiin?